Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan gebigiinbaa khiyaarta qiimiga iyo qadarinta mudan ayna daawanayo meel kastoo aad joogtaan, sida aad udhan tihiinba. Halkani waa Somali TV oo saaxiibayaal korahan oo kale aad hawada ku kulantaan. Akhyaar, qodobada barnaamijka maanta aan idinku soo qaadi doono waxaa ka mid ah ururka dhallaandoonka Soomaaliyeed oo lagaga dhawaaqay gobolka Minnesota, xaflad lagu taageerayay ururkaasi oo ka dhacday magaalada Minneapolis bartamaheeda, oo ay kasoo qayb galeen aqoon-yahaniin iyo weliba dhakhaatiir iyagu aqoon u leh sida loo daaweeyo cudurrada keena markaasi in qofku uu ilmo dhali waayo. Haddaba barnaamij umuurtaasi looga hadlayo xaflad ka dhacday ayaanu jecelnahay gebi ahaanba barnaamijka maanta inaan kusoo qaadno. Waxaa xusid mudan in kulankaasi ugu horreyntii ay ka hadashay Fartuun Cilmi oo ah qofkii aasaasay ururkan la yidhaahdo Dhaldoonka Soomaaliyeed. Fartuun waxa ay si kooban kaga warantay taariikh nolosheeda ku saabsan oo ay ku tilmaamayso sida ay markaasi waxyaabaha ku dhaliyey inay ururkan aasaasto iyo weliba waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda caanka ka ah ee ah in markaasi qofka lagu eedeeyo waxyaabo isagu aanu markaasi sababin, isla markaasina aanu mas-uuliyaddeeda lahayn. Waxyaabahaasi oo ay ku tilmaantay Fartuun inay yihiin kuwa xagga Rabbi ka yimid, laakiinse ay fiican tahay in qofka su'aalaha xanuunka ku ah aan la weydiinin. Fartuun hadalladeedii waxaa ka mid ahaa.
Dhowr sano ka hor waxaan lugeynayay Chicago, meesha Chicago Avenue-ga. Maalintaas qabow, qabow, qabow ay ahayd, laakiin waa iska socda, waa lugeeyey, waa lugeeyey ilaa iyo aan markii dambe arkay fareyga inay xanuuneen because qabow badanaa socday. Markaan ogaaday inaan dhaafay meeshaan u socday oo xitaa gaarigayga kaga soo tegay meesha buildingka, sababta aan dayska igu dhacay oon u wararsanaa oo waxaan sameynaa ogeyn isaga lugeynaa waxay ahayd dhakhtaraa maalintaas kasoo tegay wuxuuna igu yiri, "Fartuun, lagama yaabo inaa weligaa Allaha ilmo dhashid." Gurigaa imaaday. Guriga markaa imaado waxaan bilaabay inaan ooyo. Oohintaan ooynayo oohin caadi mahan, oohin waxay dadkeena dhahaan oohin waxay kal iyo laab eh, oohin kasoo go'day meesha ugu diib oo meesha ugu hooseysa oo qalbigaaga. Sababtaan ooynayan waxay ahayd waxaan isdhahay haddaan lagu dhahay ilmo ma dhalaysid, markaa gabdhaheena Soomaalida kalama sheekaysan karo ilmi cunugayga dhibaatadiisa, aan kalama sheekaysan karo cunugii habeenkii dhan kusoo jeeday, aan cunugaan iskuul dirsada ma haysto. Markaan waa yeeloobana oo Soomaalidana muhiim noo tahay ilmaha waxa loo dhalo ugu muhiimsan inay markaa waayeel noqotid ay ku xanaaneeyaan ilaa iyo maalintii taada ka imaanayso. Xanuunkaas aan maray dartiis waxay ugu qaadatay ayaamo badan inaan dhibaatadaas soo maro. Ta iigu sii daran marka waxay tahay oon wadnaha iga sii xanuunjiyey in dadkeena aynan fahamsanayn dhibaatada dadka ilmaha ama ilmo doonaya ilmo la-aanta ku dhex jira dhibaatadiisa ma garanayaan. Su-aala la weydiinaa, like aniga Fartuun iskooley ahaa, waxa lagu dhaha, "Okay Fartuun, iskuulaa ku mashquulsan tahay, maba rabtid idan adi uur yeelatid." Cid iga og male dhibaatada iyo dhibaatada qalbigayga ku jirta lama oga, dariskayga ma oga, gabdhaha saaxiibadaya ma oga. Daawo maa cuntaa aa lagu leeyahay, daawo ma cuno. Waxaasoo dhan maxay kugu sameynaysaa? Qalbigay kaasi dilaysaa, niyadday kaasii dilaysaa. Dan waxay noqonaysaa inaadan dadka asxaabtaada meesha dadkeena Soomaalida ku shiraan aadan tegin. Ani saasaan ahaa, ma tegi jirin. Maalinta aan dadka ehelkeena isran waxaa maalin salaada ciidda la tukanayo. Maalin salaada ciid la tukanayo waa imaadaa, waa tukadaa, hore le u cararaa, because ma rab inuu qof weydiiyo sababta aan uurka u yeelan waayo. Sometimes baa waxay kuu tahay sir, ma rabti inaad qof u sheegtid inuu dhakhtar kugu yiri weligaa Allaha uur ma yeelanaysid. Teeda kale iimaanaan leenahay, ma dhihi karno qofkan masiixiga wuxuu noo sheegay inaan aamino. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan oo soo maray keliga iga maahan. Waxaa laga yaabaa caawa gabdha inay inta fadhiyaan, waxaa laga yaabaa inaad taqaanid gabar saaxiibtaa, walaasha, ama Minnesota ha joogto amayna joogin. Gabdheena yararkoo hadda soo kacayo way soo marayaan kulligood. Saan sheegay, ilmamooda dhalayaan, because Ilaahay waataan sheegay. Qaarna wuxuu yidhi wiilalii gabdhahan isugu daraa, qaar waxaan siiyaa gabar keliya, qaar waxaan siiyaa wiil, qaarna waxba ma siiyo. Soo laga yaabayba aniga dadkii Ilaah ugu talagalay inaan waxba isiinin aan ku jiro, ama dadka qaarkiis kalena ku jiraan. Sidaas darteed waa xanuun miiran. Iimaanka adduunka ugu quwadda weyna haddaad leedahay, ilmo la-aan waa xanuun miiran.
Marka maxaad dareemaysaa? Naag ahaanba inaadan wax awooda lahayn, aad tahay qof baan jirin, because ilmo markaa leedahay qof walbaa kala sheekaysan kartaa, xoogaa waxaa malaysaa inaa madaxaaga haayahay. Laakiin markaad carruur lahayn, waxaa tahay qof aan waxba ahayn. Aan meeshan markaa dadkii aragtin waxay ku leeyihin, "Waaya uur yeelan la'dahay? Dhakhtar hebel inaa u tagtid waaye." Ma ogi inaan wax walba sameeyo, xanuun kasta maray, daawo kasta qaatay, in raajo kasta maray, ma ku oga. Laakiin dadku waxay ku leeyihin, "Waaya uur yeelan la'dahay?" Marka dhibaatada jirto wax waaye, gabadhii sida waxaa loo weydiinayo waxay noqonaysaa qof, waxay noqonaysaa keligeed ah oo dadkii ka cararaysaan kuu sheegayo. Laakiin caawa meeshan waxaa isugu kin yeeray inaan ka dhigno sheekadii ilmo doonka ama ilmo la'aanta sheeko aan sir ahayn, because Soomaali maxay tiraahdaa? "Waxaa qarsisid waa ku qarsadaan." Ilmo la'aanta keliya xanuunkeeda waxaa ka daran sir ahanta haanta aad ka qarsanaysid waxaaga oodan u sheegi karin. Ma dhihi kartid buufsa ahaayo, ma dhihi kartid dhiigga nafta igu dhibay, ma dhihi kartid waxyaabaha oo dadka aa la soo martay oo dhan. Haddaa iraa dhakhtar hebel aan u tegay, waxaan igu sameeyey, waxaan igu sameeyey, qofaa u sheegatid male. Lagaba yaaba xitaa ninkaaga inaas waxba u sheegi karin because uuna ku fahmaynin. Laga yaababa inaad kalsooni darro ku hayso leedahay haddaa ku tiraa ninkan waxba ma dhalaayo ama berri kaa tagaa. So as gabar ahaan Soomaaliyeed dhibaatooyin badanaan haysta markaa ubad la'aan aan nahay ama ubad raadinayno. Tan kale, gabdho yarar waxaa arkaysaa 6 bilood la qabo, already walwalaa haysto, how come aynan uur yeelanaynin? Already qalaqaa haysto, waayo uur yeelan laayihiin? Marka hadafkeena waxa weeyaan aan caawa meeshaan isugu imaanay, waxaan sameynay program oo lagu saacidayo dadka gabdhaha iyo wiilasha raadiska ah inay isugu imaadaan bishii ama mar ama bishii laba jeer. Haddii dad badan ay soo imaadaan reer Minnesota, waxaan ka dhigaynaa insha Allah bishii laba jeer oo aan isugu imaano. Haddii dadka ay yaryihiin, waxaan sameynaynaa insha Allah bishii mar. Waxaan also aan kaloon sameynay website. Websitekaas waxaa la dhahaa Isuroon, isuroon.org oo isuroon.com. Isuroon macnaheeda waa taqaanaa dad badan oo waxay dhahan Isuroon waa naag isku roon, waa naag nafteeda ka taxadarta. Markaa problemka haysto oodan ulma raadis tahay ama aadan ilmihii aada hore uur ka yeelanaynin, waa isnaqaanaa naftaa nace, waa naftaada isnacaysaa, ma is hagaajinaysid. Waxa aan dhahna buufsa ku hayo. Marka waa fikir, waxaan idhi markuu qofku uu buufs haayo, uu nafta ka dhacsantahay, uu saad yahay, uuna seexanaynin, waa naftii adduunyadii oo dhan nacay. Kelmadee gabadha Soomaaliyeed ay ku hiigsan kartaa, ay aadi kartaa, ay dhihi kartaa, "Okay, alele inaan wax sameeyo waa"? Marka Isuroon saas iigu soo dhacday. Isuroon waa saa Soomaaligeena aan ku naqaanaba, waa gabar iska taxadarto oo nafteeda u roon. Marka isuroon.org ama isuroon.com waxaan gelinaynaa programo insha Allah oo ka saacido gabadha haddii ay buufis ku dhaco, oo ka saacido inay isku xirnaadaan gabdho sideedoo kale, ama Minnesota ha deganaadaan ama magaalooyin kale ha deganaadaan, si aan iskaga warqaadano, si aan haddii dhakhtar fiican ay gabadha soo hesho ay noo sheegto, si haddii dhakhtar xun jiro ay tiraahdo dhakhtarkaas waa xun yahay, yaan naloo sheegin. Marka waxaa idinkugu mahad celinayaa in imaanshaha aawo imaateen ba. Waxaan kaloo idinku guubaabinayaa inay sheekada ubadoonka ama ubad la'aanta aynan sir noo noqonin. Gabadhii Soomaaliyeed oo ogtihiin inay dhibaatadaas ku jirto, su'aasha xanuujinaysa oo ah "Waaya uuru yeelan weysay?" ha laga daayo. Su'aasha oo ah "Heblaayo shan carruuray dhashay, adina weli meeshaadaa taagan tahay?" ha laga daayo. Ma la ogo gabadhaan dhibka ay marayso. Laga yaabo inay shan raajo laga qaaday, laga yaabo inay dhibaatooyin badan ku jirto. Marka qofka xaalkiisa adoon ogeyn, su'aalaha xanuujinayo oo qofka ka dhigayo inuu cararaba uun mujtamaca soo dhexgelin ka dhaafa. Isuroon dadkan waa kaasaa. Ilaah waxaan ka rajaynayaa inaan programkeena program hore u socdo yahay. Dhibaatooyin kaloo dadkeena Soomaalida haysto ay jiraan oo also in laga hadlo u baahan.
Sidoo kale dadkii kulankaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Doctor Maxamuud Afqarshe oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee sida caanka looga yaqaano gobolka Minnesota. Dhakhtarku waxa uu ka howlgalaa isbitaalka la yidhaahdo Health Partners, waxuuna dhowaantan magaalada Minneapolis ka furi doonaa rug caafimaad uu ugu yeeray Gargaar. Kulankan lagu taageerayey dhallaandoonka Soomaaliyeed ee ururka dhallaandoonka ayaa waxa uu kaga warramay dhaqanka Soomaalida iyo sida waxyaabo markaasi xasaasi ku ah nolosha bini aadamku u leeyahay dhaqanku.
Waxa uu dhakhtarku ku nuuxnuuxsaday inkastoo Soomaalidu ay dhaqan wanaagsan leedahay, haddana inay muhim tahay dadku inay iska ilaaliyaan dhaqanada aan u fiicnayn noolaha ama markaasi bulshada meel kasta oo ay joogaanba. Dhakhtar Maxamuud Afqarshe hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Mawduucan aynu ka hadlayna caawa waa mawduuc xasaasi ah. Waad la socotaan dhaqankeenna. Dhaqankeennu wuxuu leeyahay dhaqamo kale isdhexgaleen, mid Carbeed, mid Afrikaan, mid inoo gaara. Arrimaha caynkana marka laga hadlayo, waad og tihiin, waa xasaasi weeye. Waxaa had iyo joor cilladda iyo dhibaatada la saaraa gabadha, taasina waa khalad weeye. Xanuunkan ama dhibaatadan aynu ka hadlaynaa waxa weeye dhibaato ninka iyo haweeneydaba u dhexeeya. Inkasta oo tirakoob marka la sameeyo la yidhaaho hawshu waxay u badan tahay xagga haweenka, sababtoo ah dhibaatooyinka la xidhiidha samayska xubnaha xiisaha leh ee loo yaqaano xubnaha uu ilmuhu ku samaysmo, dhibaatooyin badan oo la xidhiidha awgeed ayay dumarka ugu badataa. Daraasadihii la sameeyey waxaa ka mid ah Ingiriiska iyo Maraykanka. Waxaa la ogaaday marka ay qofku labada qof isguursadaan, 3da bilood ee u horeeya waxaa la yidhaahaa 50% way uuraystaan. Waxaynu ka hadlaynaa waa Maraykan iyo Ingiriis, innagu ma naqaano teena. Markay 6 bilood isqabaan oo ay wada joogaan oo dee si caadiya dadkiisu arkaan, waxaa la yidhahaa 72% waa uur baa yimaada. Sanad markay joogaan waxaa la yidhahaa 85% waa lagu guulaystaa in uur yimaado. Inta soo hadhay waa in markaas aan uuraysan weye. Ragga waxaa la yidhahaa 28% mas-uul bay ka yihiin mushkiladda ama xanuunada iyaga ku dhacaba mas-uulka ah, 58%na dumarka, 17% lama yaqaano waxaa mas-uulka ah. Waxaa haddaba ugu muhiimsan, anigu arrintan iyaga qolyahan aan u daynaya, ugu muhiimsan aan ka hadlaya waxa weeye, maadaama aan aqaano dhaqankii Soomaaliyeed, muddana aan Soomaali la soo shaqeeyey, waxaan rabaa inaan idiin sheego dhowr qodob oo muhiim ah oo caawa aynu halkan kala tegi karno oo fariina ama message. Ko ta horeysa waxa weeye, marka aad guursato, haddaad haweeney tahay iyo haddaad nin tahayba, in aad dhakhtarka u tagtid oo aad la tashitid oo aad talooyin qaadatid. Maxaa ka mid ah? Dadka badankoodu dhaqankeenna haddaad taqaaniin waxay u haystaan inay haweenaydu uuraysto markay dhiigga ka maydhato. Waa waxyaabaha khaladka ah ee aynu aaminsannahay. Waxa weeyaan xilliga uu uurku ku beegmayo ee ukunta iyo isku beegmayaan, Ilaahay hadduu idmo, hawshii kale, waa xilliga u dhaxeeya caadada dhexdeeda intay ku jirto wey. Marka waa inuu qofku horta raadsadaa talooyin ku saabsan sidii wax u farsamoobi lahaayeen. Taas waa kow. Qodobka labaad waxa weeyaan qofku inuu iska daayo waxyaabaha la xalili karo. Maxaa ka mid ah? Raggii sigaar baa la cabbayaa. Haddii waxaa dhici karta mushkiladuba inay ka timi ninkan sigaarka cabaya oo dabeedna ay haweenaydii uuraysan weydo. Khamri baa la cabayaa, waa in la joojiyaa. Hilib badan baa qofkii koray, waa in qofkii uu isdhuubaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la yidhahaa afka qaad modifiable risk factors. Taa haddaan kasoo gudbo, dhaqankeennu waxaa loo baahan yahay messagekan waxa aan caawa idiin leeyahay waxa weeye, intiina TV-ga ka arki doonta iyo intiina caawa joogtaaba, inaynu isku baraarujinno asluubta wanaagsan iyo sida loola dhaqmayo qofka uuraysan waaye. Maxaa ka mid ah? Hadalka xun oo aan lagu odhan, su-aasha oo aan lagu badin, qofkii oo aan la takoorin. Wuxuu u baahan yahay qofku support fara badan buu u baahan yahay, ama ha noqoto talo, in aan qofkii la xaman, in aan qofkii la xumaynin, in aan qofkii la takoorin baa muhiim ah. Waxa weeyaan qofku marka ay dhacdo in haweenaydu gaar ahaan way nugul yihiin dumarku, ama ninku uu xaaskii uuraysan waayo, waxaa imaanaya hadal fara badan baa imaanaya. Qofkii waxaa ku dhacaya waxaynu idhaahno stress, oo aynu badankeenu halkan ku barannay baan u malaynaya. Stresskaasina waxa weeye qof waxyaabaha ugu badan ee stresska sameeya ama qofka qulubka ku abuuraa, haddaad af Soomaaliga qaarkiin garan weydaan, uu yimaado qulub ama murugo ama xusni waxay Carabtu tiraaho, waxa weeyaan waxaa keeni kara waxyaabahaan soo sheegay. Waxaa kale oo keeni kara baaritaanka badan ee qofka la baarayo iyo procedureska ama camaliyaadka la samaynayo ee uu qofku Heer ilaa heer ka gudbayo. Mid waliba waxay leedahay naxdinteeda, waxay leedahay natiijo la'aanteeda, waxay leedahay qofka walwal bay ku abuuraysaa. Marka.